Qalbijabka adduunka. Waxaa lagu leeyahay waalidka hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay, always wuu saxsan yahay. Mentality noocaasi ummad leh seeba wax u saxaya? Gabadhan yar aa arkaysiin, aabaheed baa, maaragta, iyadoo saa u yar oo weliba intaan kasii yar nin siiyey. Waa ilmo yar, sakhiir, dhiig hataa ku dhicin baa nin loo guuriyay ka weyn. Markuu saa u guursado gabadhii, waxa traumatic shock, waa abuse shockii ku dhacay, way waalatay. Ninkaa guursanaya ma dhahayo, hataa ma dhahayo waa ilmo yar saqiir yo, maxaa ku falaysaa? Aabbihii dhalay aaway? Laakiin oo siiyey ninkaasi aaway? Maxaan ku dhaha, waalidnimadii xanuunku gabadhiisa u dareemi lahaay, protectionku u dareemi lahaay, uu dhihi lahay, "No, no, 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 gabadheyda ma gaarin guur iyo waxaas, excuse me, raalahow." Meeshuu dhihi lahay oo gabadhiisi protect gareyn lahay, ninka weyn buu siiyey, because maybe lacag buu rabay. Lacagta la siinaya baa kala weyneed inantaa yar uu ninkaa weynoo, ma aragtaa, u guuriyey. Laba caruur buu ka dhalay. Ka hor gabadhaas saa u yaroo saqiirka ah laba caruur ka dhalay. Gabadhiina way waalatay. Haddana odagii baa loo soo celiyey. Ninkii caruurta ka dhalayna dib dambe looma arkin. Markaasaa lagu leeya oo waalidka may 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 waalidka always waa sax. Waalidka always waxa weeyaan they want the best for you. Waalidka waxa weeye, mataqaanaa, waalid ilmihiisa neceb ma leh. Waalid mar waliba wuu saxsan yahay. No, waalidka mar waliba ma saxsano. Qaar baa abusive ah waalidiinta. Qaar baa loogu talagelay inay ilmo dhalaan, they shouldn't inay ilmo dhalaanba. Qaar baa ayagii baa mentally disturb ah oona aqoonin sida caruurta loo koriyo. Oo ma aragta, gabadhan for the rest of her life, nolosheeda daa sida u dhamaatay, waaba waalatay dee. Justice ma laho. Maxaan ku dhaha, caruurta waxaa sidaa rabtaa loola dhaqmayaa. Kow haddii laga siiyo waa is okay, waa waalid carooday. Kow nafta haddii uu ka saaro waalidka, waxba lama dhahayo. Accountability wax la dhaho ma jirto. Sharci meesha yaalo oo maaragta qabsanayo oo la dhahayo, "No, ilmaha yar uguma waqtigiisa ma gaarin uu wax guursan lahay," ma jiro. Guurka keli maaha, just daily abuse baa socdo. Wallahi ka xumahay. It's so sad, and I know that qaar baa defend garanaya in the comment odagaas wuxuu sameeyey gabadhaa yar uu ninkaa ka weyn ku daray oo gabadhii waalatay. Hadda bal muxuu ka faa'iiday? Waayahay, gabadhiisina way ka waalatay, nolol dhan ma samaysanayso for the rest of her life. Even hadday hataa waalida ay ka caafimaado oo dhakhtar la geeyo oo treatment loo sameeyo, still for the rest of her life abusekaasi maskaxdeedu ka jiraya, childhood traumahaas. We need to do better. Waalidka qalad ma galo. That nonsense needs to stop. Odagaasina waa inaa la xiraa, because wuxuu sameeyey waaba qaladba, ilmo yaroo, ma arta, saqiira inuu nin siiyo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.